بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex qodob: qaraxa lala beegsaday Qoorqoor iyo odayaashii la socday, kelmad wax ka oranaya. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa waraysi uu Cabdisalaan Hadliye siiyey Global Business oo Nairobi ku yaalla TV ah na kelmad baan ka oranayaa. Xildhibaanadii Muqdisho booqday SSC na kelmad baan ka oranaya. Ilaahay subxaana wa tacala intii ku dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay deg deg ha ugu bogadhayo. Qoorqoor iyo madaxdii la joogtay oo la socotay ayaa waxaa lala beegsaday qarax ismiidaamin ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa uguna ducaynayaa wiilashii dhallinyarada ahaa ee difaacay odayaasha iyo madaxda oo iyagu naftoodii huray oo iyagu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows lacla ha geeyo. Mujrimiintii qaraxa soo abaabushay, ciday ahaataba, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Qoorqoor waxaan leeyahay, dee aada isu ilaali, odayaashoo dhan is ilaaliya, waa laydiin socdaa, dagaal baad ku jirtaan. Marka yaan lays dhigan oo aad ha loo feejignaado. Waa laysku jiraa, waa laysku dhex jiraa. Nadiif ma aha gacmaha meesha maraya, nadiif ma aha kulligood. Ciidamada, saraakiisha si gaara waxaan leeyahay is ilaaliya, feejignaada. Nimanka idiin imaanayo madaxda ah, pay attention, weligiin ka feejignaada. Awaamirta laydin siinayana qasab maaha inaad qaadataan amar macno darro ah, ha qaadanina. Horaa loogu jabay amar aan macno ku fadhiyin, milatary iyo ciidan caqligiis aan ku socon ee aragti nooc kala ama sirgaxan ama anaa amar bixiyey hallay raaca ah ku socota haddaad aragtaan, ha qaadanina. Is ilaaliya, isdifaaca, feejignaada, dhegtiina iyo ishiinuba ha furnaato. Iyagana intaasaan leeyahay. Odayaasha waxgaareen oo Cabdi Qaybdiid iyo ka mid yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg kulligoodba intii dhaawacantay ama intii wax ku noqotay, wax yeelowday, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Qodobka labaad, Cabdisalaan Hadliye oo waraysi bixinaya TV aada u faraxsan oo Kenya ku yaala. Iyagu waa faraxsan yihiin, maxaa yeelay Soomaaliya nagu soo biiraysa finally bay dabaaldegaysay baan dhegaystay. Wuxuu sheegay afar qodob. Soomaaliya maxay idin tari kartaa buu u sharaxay iyaga. Inagu waxaan tari karno afar shay ah buu sheegay, laakiin iyagu waxay ina tari karaan hal mara ma sheegin. Waana nasiib darrada meesha taal. Dadka waxay u sheegaan siyaasiyiintan waa dowladdii Xasan Sheikh oo hore baa application geysatay, waa laga diiday. Dowladdii ku xigtay iyadaa lasoo doontay, hadda ka hor idinma sheegin, iyagaa lasoo doontay dowladdii Farmaajo inta loola yimi nasii ee heshiiskii soo cusboonaysii oo soo dalbada bay ignore gareeyeen oo ay kasii jeesteen oo aysan dan ka gelin. Saasay ku aamustay. Xasan markuu soo noqday ayuu soo celiyey. Yaa ka dambeeya? Koox madaxweynaha ku hareeraysan, horeyna ugu hareereysnaan jiray, lacaga xaaraan oo ay boobeenna haysta ayaa waxay doonayaan meelay lacagtooda ku degaan oo iyagii reerkooda ay sharci ahaan ku degaan oo ay ku noolaadaan oo aan ahayn Soomaaliya ee wadamada dariska ah. Nimankaasaa bushgaraynaya. Waxay dadka u sheegaan ganacsi baynu ka helaynaa iyo isu socod. Isu socodku waa negative. Soomaalida cidiba joogi mayso, waa lagu kala tegayaa waddanka haddii la dhaho waddadu waa furan tahay, oo taa waa la ogyahay. Qodobka labaad, waxay sheegaan ganacsi. Markaan idin weydiiye, imise qof baa ganacsada idinka ah? Kunkii qofba imisaa lacag haysato wax ganacsan karta? Dadka millionska ee Soomaaliya jooga waxaa la helayaa dad dhowr qof ah oo ganacsan kara oo intay wax dhoofiyaan oo dibadda ka keenaan. Ilaa Soomaaliya product lasoo saaro oo la geeyaa ma jirto. Dad aada u yar baa la helayaa dhoofin kara, wax dhoofin kara. Dadku waa maqadaama dhargaan, noloshooday la xarbiyaan. Gaari gacan yara wax lagu gato, gaari gacan yara nin wax ku gataa East Africa Community intuu la aado, xaggaa la aado, waxba geyn maayo. Laakiin maxaa soo socda oo idinka idinku soo socda? Wuxuu yidhi annagu badda ugu dheer baan leenahay, xeebta ugu dheer. Marka bullet train, tareenka dheereeya baa intuu ka qaado Maritime products, cuntada iyo khayraadka ku jira badda buu inta qaado buu Kinshaasa iyo Bujumbura iyo Jubba geynayaa buu si deg dega. Waxaan kaloo idiin haynaa, buu yidhi, xoolaha ugu badan Africa, maybe adduunka, buu leeyahay. Wuxuu sheegay 10 milyan oo hektar oo dalkeenna ku taalla oo diyaar u ah in la beerto inuu hayo. Yaa beeran doonaa? Yaa beeran doonaa? Waa la soo socdaa meesha, waa loo soo socdaa. Dadkii beeran lahaa baa la keenaya oo yeelan lahaa. Beer ninkii lihi isagaa leh. Ma arkaysaa? Dalka beer ninkii lihi isagaa dalka leh, beeraleydaa dalka iska leh. Wuxuu yidhi waxaan kaloo qodobka afaraad, mallka ugu weyn Nairobi Soomaali baa leh. Isu socodka marka laga hadlayo, ma gobol aan Soomaaliya joogin oo intaa hadda ka midaa jira? Jubba dadka ganacsiga ugu badan kuleh waa Soomaali. Kenya iska daa warkeeda, waa isaga ka sheekeynaya. Tanzania sidoo kale. Uganda waa dadka ugu badan xagga dhaqaalaha Soomaali. Ilaa meeshii la doonay joogaan Soomaalida. Dadka shaqaysta oo ganacsada Zambiya iyo waa wadamada aan deganahayba oon iska leenahay, ilaa South Africa. Soomaalidu marka hadday ganacsi rabto way ganacsan kartaa, laakiin ganacsi maha waxa loo socdee. Waxaa laleeyahy waxaasaan idiin haynaaye, beerahaas dadkii falan lahaa keena, xeebaha dadkii guran lahaa keena, dadkii degi lahaa oo ku raaxaysan lahaa dalka cidladaa keena, xeebta ugu dheer Afrikaan haynaa. Ma ujeeda? Marka waa nasiib darro sababta dhan oo ay heshiiskan u soo dhaweynayaan oo ay leeyihiin Soomaaliya way baastay. Soomaaliya ma baasi karto haddii la fiiriyo qodobadii awal lagu heshiiyo dadka lagu baari jiray. Wax kale maaha, markay Kenya ku guul daraysatay inay qabsato baddeena oo ay ku guul daraysatay maxkamaddii oo ay weli la taagan tahay bannaanka annagaa iska leh oo ka hari mayno, mana aanan ku qancin go'aankii, si kaleoo qaab kale ah oo ay ku heli karaan ayay noqotay arrintaani. Marka waa arrin sayfun duu xaddayn, laba qolo ay labaduba riixayaan. Iyaguna waa riixayaan, Kenya weliba specially aad bay u riixayaan. Meelihii ay qabsadeen oo ay xoogga ku qaateen oo maxkamadda u xukuntayna waxba waa ka waaye. Qolada labaad oo riixaysana waa qoladaas ganacsatada ah oo isle aad xoola aboobteen meelaha kula dhuumataan oo fog aad heshaan. Laakiin waana sababta ay u arki weyday dowladdii dowladdan ka horreysay wax faa'iida oo meeshan yaalla ay u arki weyday. Hadday jiraan faa'iidooyin dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan oo aan ahayn waad socon kartaan, haddaan socon karana baasaboorkaygu hadduu macno yeesho, dalkayguna macno yeesho, amni iyo ammaan aan helo, musiibada dhex joogto oo Al-Shabaab laga xoreeyo, dalku isagaa wuxuu noqonayaa. Fiisada ugu adag bay ahayd Soomaaliya xilligii dowladda Siyaad Barre raxmatullaahi caleyh. Fiisada ugu adag Maraykanka qofka ay ma heli karin inuu fiisada Soomaaliya helo. Waxay ahayd wax la yaab leh. Iyagaa isku soo laynaya, markaasa waxay kusoo galayaan si sharciya, markaasi waxay u imaanayaan dalxiis ay lacag ku kharash gareeyaan, laakiin in loo fududeeyo inay iyaguba qaataan oo ay soo degaan. Diinta gaar marka laga dhigo, xataa ganacsi ahaan iyo dhaqaale ahaan waxay inoo tahay dandaro, dalkiina gacantu ka baxaya. Marna ma sheegin Cabdisalaan waxa iyaga aan ka faa'iidayno oo aan ahayn labadaa qodob. Gaaladaa soo degaysa dalka kulligood kiniisaday ka furanayaan, meel kastoo ay degaan kiniisaday ka dhisanayaan. Dastuurkooday ku qoran tahay, lama bedeli karo, lamana diidi karo. Waa degaan ninkii, waana gaal. Yaa u diidaya inuu meeshii 2000 oo nin oo gaalahay degan tahay inay kiniisad ka dhistaan? Yaa u diidaya? Cidna. Sharciguna waa u ogol yahay, lacagteediina waa haystaan. Maxaa u diidaya? Dan kama laha iyagu dhinaca diinta, xisaabtaba uguma jirto. Siyaasiyiin badan oo arrintan taageersanna xabaddaasi qorshahaba uguma jirto, danna kama laha. Aw culimadii marka hawshaa lahaa, culimadii hawshaa iska lahaa, maxay weli uga aamusan yihiin? Waa masalo runtii la yaab leh in wadaadadii aan lahayn mar walba saasoo kale intaan u hor ordo oo keligay noqdo bay waa dambe qabqableeyaan oo aan loo baahnayn. Kaca haddeer, right now kaca, khudbadaha ka sheega, meelaha magaranaysa publicyada ka sheega, codadkiina ku biiriya qayladhaanta ah. Ma doonayna dalka iyaga in cid kale gacanta loo geliyo. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, xildhibaanadii Soomaaliyeed ee tirada badnaa ee tegey SSC waxay muujiyeen support iyo taageero. Waa soo daahday. Waxaa qaarkood ballan qaadeen, sidii xildhibaankii reer Awdal uu si caadiya u sheegay oo calan ah, in ay ka shaqaynayaan qaybtoodii ahayd in la ictiraafo. Horey baad uga seexateen hawsha SSC.
9 bilood baa xabadi ku socotay, marna intaad madaxda soo qabsateen arrinta SSC nooga warrama maynaan dhihin. Guddi beenbeenahoo Madoobe u saarayna meeluu ku dambeeyey lama yaqaan, oo Saalax iyo intay cambaareeyeen baa layska daayay. Qoladii waxay tooshka ku daareen Somaliland u joogtay Muqdisho inaysan midnimada Soomaaliya dan ka lahayn, una joogin meesha ay matalaan Muuse Bixi iyo aragtidiisa, Maareeye iyo Saalax iyo gabadha xildhibaanada ahoo tiraahda anaa u jooga iyo iyadu waaba caddaysatay, Cabdi Xaashi iyo markii Somaliland uun dhibaato soo gaartay hadlaan, iyadayna u hadlaan. Uma joogaan Soomaali. Lacagta ay ku qaataan Soomaalinimo iyo midnimona lacag xaaraana weeye oo ay cunayaan, in la siiyana sax maaha. Dad nadiifa oo dadka mateli kara, kuna mateli kara aragtida ah Soomaalinimo yaa loo baahan yahay meesha la keeno, kuwaasna laga qaado. SSC waxaan leeyahay, weerar laba dhinaca idinku soo socda. Mid waa dagaal oo Muuse abaabulayo, mihir iyo maan midna male, ilaa ma garanaysaa naftu ka dhacdana anoo wax dili kara nabad qaadan maayo. Horey baa uu u yiri si public oo ay duuban tahay. Marka inay aada u feejignaadaan, ciidamadan Laascaaniya eryadeeda joogta laga saaro. Horey baan u sheegay, ciidamada hubka lagu qabtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xorayntii Laascaanood iyo Gooja Cadda laga qabtay, Sool baa iska leh. Madaxda waxaan leeyahay, odayaasha, hogaamiyaha iyo odayaashu xoogaa xoogaa dhaqaala ah ha u tuurtuureen nimanka qoryaha haysta, laakiin hubkaas gobolkaa leh. Hubkaasi waa difaaca jiidda hore, absolutely ma aha ganacsi. Loomana imaan meeshan in la qaniimaystay. Waxaa loo yimi in dad la difaaco xuquuqdooda, wixii halkaa laga helayna iyagaa lagu ilaalinayaae sidaa ha ahaato. Qodobka labaad oo idinku soo socda waxa weeye, waxaan maqlayaa Boqor Buur Madow baa soo socda oo raba inuu idin yidhahdo maxaabiista ha lay siiyo. Boqorka waxaan leeyahay, haddaadan adigu maxaabiistii lagu bedelan lahaa keeni karin, odayaasha xaraj ha gelin. Maxaabiistaa ninba nin baa lagu bedelayaa, intay haystaan markay keenaan in la eg baa la siinayaa. Nimankii dambiilayaasha dagaal ahaa iyo Faysal Cabdi Bootaan ha soo doonin, ha soo raadin, lagu siin maayo. Adna wejigabax bay kugu noqonaysaa, odayaashana waxay ku noqonaysaa xaraj. Gacan bay ku jiraan dowladeed, maamulkaa gacanta ku haya, garaadadu shuqul kuma laha, bannaanka ha ka joogeen garaadadu. Midnimadana ha la ilaaliyo. Arrinta yaan lagu kala bixin, yaan lagu kala bixin. Wax ma garanaysaa, qofkii xanuunsanoo u baahan in la daweeyo oo maxbuusa, sidii hadda labadii la dhiibay oo kale, yacni waa okay, laakiin maxaabiista oo dhan baan soo saarayaa, waxaasi wax saxana maaha. Nin dagaal weli soo abaabulayo soo socda, ciidan uu dib ugu soo dagaalgalo la siin mayo, la siin maayo. Weliba raggii ciidamada hogaaminayay absolutely weligood waa inaysan xabsi ka bixin intaa ay dhammaysanayaan dembiyaday galeen. Ma garanaysa ciqaabteedii maxkamad ha la saaro sharciya, sharcigana ha la horgeeyo. Intaasaan odhanaya, bilahi.